Waxaan masaajid nin sheekhu darsi ka akhrinayo Maka ka dhegaystay qiso. Qisadu waxay leedahay gabar ahludiin ah ayaa waxaa jeclaaday canug ciyaal suuqa reer Maka. Gabadhii uu doonay, waxay tihi: "Ciyaal suuq ma guursado aniga, ma ku doonayo." Markaasuu wuxuu yidhi: "Culmaa noqonayo." Hayo, noqo. Qamiis gaaban intuu soo iibsaday oo garkii daystay uu safkii hore caday la istaagay, maba ka tegaayo masaajidka. Muddo kadib baa gabadhii waxaa lagu yidhi: "Ninkii wadaaduu noqday." Mudawic ay dhahan ayaga, mudawicuu noqday ninkii. Saas hadday tahay waa guursanaya. Hayeba, waa isguursadeen. Bil markuu la joogay uu ciyaal suuqnimadii ku laabtay. Markaase waxay tidhi: "Aawa wadaadnimadii? Aawa wadaadnimadii?" Maya, waxaas waa laga soo tegey. Waa la hadashay, waa la hadashay, waa la hadashay. Berigii dambe uu soo kaxeeyey, gurigeedii uu keenay. Gurigeedii markay gashay, warqad u dhiibtay. Warqaddii bannaanka markuu la tegey uu akhriyey, waxay leedahay: "Mar dambe ha ii imaan."